Garsoore Kenyaan ah ayaa is-hortaagay go'aan ay dowladda Kenya ku doonaysay inay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof oo badankoodu ay ka soo jeedaan Soomaaliya, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. 2 toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryahan, waxa uuna siiyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR 2 toddobaad oo fursad ah si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay markaa tallaabadan ku wajahayso, isagoona intaasi ku daray in aanay horey loo sii wadi karin wax wada hadallo dheeri ah oo looga baaqsan karo xiradda xeryahan. Xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan kasoo horjeeday ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabadan ay dowladda Kenya ku doonayso in albaabada la isugu dhufto xeryaha. Kiiska la xiriira qorshahan oo ay dowladda Kenya ku doonayso inay xeryaha albaabada isugu dhufato ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa ku sugan in ka badan 410,000 oo qof oo Soomaali u badan. Tiro yar oo dadkaasi ka mid ahna waxa ay ka yimaadeen Koonfurta Suudaan. Kenya ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ku cadaadinaysa in qorshaha tallaabadan la bilaabo, balse siyaasiyiin maxalli ah oo kasoo jeeda dalkaasi iyo qaar ka mid ah garyaqaanada dalkaasi ayaa arrintan diiday oo geeska ku dhuftay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.